Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida la socotaan, doorashada wadanka Turkiga, codayntii hadda ama codadka la tirinayo ilaa ay hadda waxaa hogaaminaya Erdogan oo 53.15% ku hogaaminaya, halka Kamaal Kılıçdaroğlu isagana uu haysto 46.85%. Ee aynu fiirino qariirada gobolka wadankaasi Turkiga. Markaan fiirino fakti koowaad doorashada ilaa hadda la tirinayo, Tunceli oo ah gobol markaasi ay aada ugu badan yihiin dadka Kurdiyiinta, waxa uu helay Kılıçdaroğlu 81.18%, sida shaashada hortiina kasoo muuqanaysa. Rajab Tayyib Erdogan isaga wuxuu helay 18.82. Dadka halkan ku nool badankooda waa dad Kurdiyiin ah. Waxay hadda ay ka taagan tahay laba daran mid dooro. Haddii Erdogan ay doortaan, awalba waxay isleeyihiin asxaan maadan ka heleynina, oo yacni ururkiina ama markaas waxay isleeyihiin dadkeena Kurdiyiinta ah aada uma soo dhaweeyo. Saas oo ay tahayna, ninkan Kılıçdaroğlu oo isla iyagii ah haddana laf ahaantiisa ma jecla, oo waxay isleeyihiin intaad Erdogan dooran lahaydeen, Erdogan oo keliya kursiga ka tuura, kadibna markaasi xal ayaad heli doontaan. Aynu tagno magaalada Istanbul. Markaynu fiirino Istanbul, codka ugu badan waxaa haysta Kılıçdaroğlu oo 50.96% ilaa hadda ku hogaaminaya, halka Rajab Tayyib Erdogan isaguna uu haysto 49.04%. Si walba haatee, sababaha la isweydiinaya waxay tahay Erdogan magaaladan Istanbul waa meeshii uu kasoo codeeyey, meeshii uu kusoo barbaaray. Saa ay tahayna waxay ahayd ayay leeyahay in codad badan uu ka helo, laakiin dad badan oo khubaro waxay sheegayaan waxaa dhici karta xilligii uu markaasi duqa magaalada ahaa in dad badan ay markaasi ay isaga xumaan ay u arkeen, marka canshuuraadka iyo waxyaabaha saas oo kale markaasi ay dhaqaalaha markaasi uu ku adkeyn jiray ayaa laisleeyahay. Waa sida dadka ra'yigooda markaasi ay dhiibanayaan. Ee ayna ka gudubno caasimadda Ankara. Markaan nimaano Ankara, ilaa hadda waxaa hogaaminaya ninka la yidhaahdo Erdogan oo isaga ku hogaaminaya 50.56%. Wareegii hore sidaan la soconay sidaan oo kale ayuu u hogaaminayay, laakiin xilligii dambe ayaa lagala wareegay caasimadda oo markaasi Kılıçdaroğlu uu ka qaatay. Hadda Kamaal Kılıçdaroğlu caasimadda wuxuu haystaa 49.44%. Ma aha cod yar oo waa uu la baratamaya ninka Erdogan ah. Saas oo ay tahayna, gobolkii markaasi codka ugu badnaa uu ka helay ninka la yidhaahdo Erdogan wareegii koowaad waxaa lagu magacaabaa Bayburt. Bayburt hadda wuxuu ka marayaa 82.54%. Kamaal Kılıçdaroğlu isaga 17.46% ayuu marayaa. Saas oo tahay, weli hadda waxaad moodaa gobolkan Bayburt lagu magacaabo Erdogan ee faktii koowaad ama wareegii koowaad aada loogu codeeyey isla maanta in codad badan uu ka haysto. Weli cod bixintii ama codtirintii ayaa socota, wax badan ayaa isbedeli doona. Laakiin dhanka waqooyiga marka aan fiirino ee caasimadda, dhankaan oo dhan markaan fiirino, Erdogan ayaa haysta. Bartamaha caasimadda, gudaha wadankaasi Turkiga oo dhan isaga ayaa haysta. Hadda gobolkan oo kale lagu magacaabo Konya, isaga ayaa 73.13% ku hogaaminaya, halka Kamaal Kılıçdaroğlu uu aad u hooseeyo, uu maraya 26.87%. Si walba ahaatee, doorashadu weli waa ay socotaa, laakiin marka dhanka bari la fiiriyo oo dhan, marka qariirada la fiiriyo dhanka bari oo dhan, waxaa hogaaminaya ninka la yidhaha Kamaal Kılıçdaroğlu, isaga ayaa hogaaminaya. Waana wax markaasi ay la yaabaan dadka oo isleeyihiin sababta markaasi Kılıçdaroğlu dhankan bari uu aada ugu xoogan yahay. Waynu arki doonaa insha Allah wixii kusoo kordha doorashada wadanka Turkiga. Halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa haddii uu Ilaah yiraahdo, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Ciddii markaasi ku guuleysan doontana waynu isula arki doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Ilaa iyo hadda markaan dib ugu fiirino, waxaa hogaaminaya Erdogan oo isagu haysta codka markaan fiirino 53.15%, halka Kamaal Kılıçdaroğlu isagana uu haysto 46.85%. Insha Allah wixii kusoo kordha halkan ayaan dib idinkala soo socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.